Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Qodobkana mar kale Koonfur Galbeed ayaan maantana kaga hadli doonaa. Gudoomiyihii hore baarlamaanka ahna hogaamiyaha haatan ee Koonfur Galbeed u wakiilatay dowladda Soomaaliya ama xisbiga JSP ayaa lagu soo warramaya waa Aadan Madoobe inuu saraakiil kuhayb ah magaalada Baydhabo xalay kula kulmay, islamarkaasina bal waxaan eegi doonaa saraakiishaas iyo waxyaabaha uu kala hadlay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa warqadii dhowaan ka soo baxday xafiiska madaxweynihii xoogga laga celiyey Baydhabo ee Lafta Gareen, uu markaasi kaga digayey in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisu ay boob dhinaca dhulalka ka wadaan magaalada Baydhabo. Arrimahaasaan eegi doonaa. Cabdishakuur baa ila jooga. Cabdishakuur, oo soo dhawow. Bal Lafta Gareen aan ku horeyno. Lafta Gareen warqadan uu soo saaray ee dhinaca dhulalka daaranayd muxuu ku yidhi?
Horta madaxweynaha rasmiga, madaxweynaha xaqa ee Wuxuu ku yaalaa Kilimani.
Xafiiskiisa waxaa ugu yaalla? Hay hay hay.
Geed hoostiisa wuxuu ku yaalaa. Madaxweynaha xaqa ah ee horta Koonfur Galbeed weeyaan. Dastuuriga xoogga lagaga soo tuuray, laakiin ku noqon doona si sharci lagagama qaadin ilaa hadda muna ka tanaasulin madaxweynimadiisii. Madaxweynihii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed la doortay ee Koonfur Galbeed dooratay wuxuu ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen buu ahaa. Horta halkaa ku sox. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen warqad buu soo saaray. Xasan Sheekh Maxamuud horta markuu tegey magaalada Dhuusamareeb waa kii ka hadlay. Wuxuu yidhi dhulkii ugu fara badnaa ee ugu qaalisanaa, ugu lacagta badnaaba Dhuusamareeb buu ku yaalaa iyo degmooyinka Muqdisho. Hadda Muqdisho waxba nooguma dhaxarin weyaan, mogta waan dhamaysanay. Marka ninkii wuxuu soo wajahay meesha ugu badan uu ku tijaabiyey sunta jiirka, mogta sun daawo walba lasoo saaraya dooligaa lagu tijaabiyaa. Haddii dooli ku shaqaysana ibni aadanka yaa loo keena, lakin marka hore dooligaa la mariyaa. Wax kasta, ficil kasta oo xun uu rabo dalka Soomaaliya inuu ka fuliyo, marka hore Baydhabo ku tijaabiya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadday Baydhabo ka shaqaysana dalku ku faafiyaa, hadday Baydhabo ka shaqayn weysana halkaasu ku daayaa. Marka waa meesha wax lagu tijaabinayay in uu soo qaatay in degmooyinka la aaday iyo meelaha dowladdu xukunta dhulka dhulboobkii lala aado, barakicintii laga bilaabo, laakiin marka koowaad xaggee lagu tijaabinaya?
Xamar baa lagu soo tijaabiyey taas.
Xamar, Xamar moogtahay, Xamar waa meeshii degmooyinkii la geeyey.
Doorashada lafteeda Xamar baa lagu soo tijaabiyey.
Laguma soo tijaabinay Koonfur Galbeed.
Adiga xaggeed Koonfur Galbeed la cararaysaa?
War ku aadi Koonfur Galbeed lagu tijaabiyey.
Lagu tijaabinaya Banaadir baa lagu soo tijaabiyey.
Waxba laguma tijaabinay Banaadir, sheeka ahayd hay dhahay hay dhahay madaxana furan dhehe. Meesha saas meel lagu tijaabiyey waxay ahayd Baydhabo ahayd iyo qabsasho iyo degdeg meesha lagu tijaabiyey. Waxaa la rabay dhulkii dhulboobkii laga bilaabo magaalada Baydhabo. Dhul baa laasteeyey, meelo la barakicin lahaa, ganacsataa lacag horumaris laga sii qaatay, xog badan baa jirta. Ganacsatadii Muqdisho dhulboobka ku haysay ayaa magaalada Baydhabo laftigooda qaybo kamid a yimideen. Waxaa ka wareelay Cabdicasiis Laftagareen, warqad buu soo saaray. Warqadaasi digniin bay ahayd. Wuxuu u digayey ganacsatada iyo dadka lacagaha wata ee raba inay barakiciyaan bulshada reer Baydhabo, inay barakiciyaan iyagoo adeegsanaya lacagtooda. Xasan Sheekh Maxamuudna uu adeegsanaya ninka la dhaho Aadan Madoobe. Marka uu u digay wuxuu yihi: "Ganacsatoy, Aadan Madoobe oo Xasan Sheekh Maxamuud adeegsanaya, haddaad intuu lacag laydinka qaado aad dadka barakicisiin, waxaad ogaateen dhulkaas inuunan idin cuntamaynin, maxkamadna aan idinla fuuri doono, lacagtiinuna ay noqon doonto mid hadura oo lunta meel cidla kuna oonan saana aan idinkaga hadhayn." Digniin aada u culus ayuu duldhigay. Digniintaas markay soo baxday, Aadan Madoobe naxnaxsan iyo habeen hore la kulmay saraakiil beeshiisa hoose ah, junfada hoose ah. Wuxuu la wadaagay xogaha waxyaabahay damacsan yihiin, xogaha soo baxaya. Wuxuu la wadaagay sidii magaalada Baydhabo u difaacan lahayn laga hadda iyaga madaxweyne ka beeshii junfadiisa hoose dee.
Beeshiisa maxaa ka
Soo nin walba junfo yar hoose ma leh. Junfadiisa hoose la kulmay dee saraakiisha ka joogta magaalada Baydhabo. Wuxuu yihi: "Wadanka hadda innagaa madaxweyne ka ah, innagaa haysanaa, aan difaacano, difaac gala, aan iska dhiciya ninka la dhaho Lafta Garan iyo ciidankiisa, magaalada yaan lanaga qabsanin." Awaamirtu fara kale waxaa kamid ahayd.
Magaalada beeshiisa difaacaysa, magaalada ciidanka qarankaa joogay.
War ciidan qarannimo jooga, waxaa jooga laba urur oo waxaa jooga Xasan Maxamuud soo diray, dhegeyso.
Ciidan qaranka Ciidanka qaranka marka ma beeshii hay.
Inay iyagu difaacdaan baa la rabaa. Kuwa beeshiisu la ciidan qarannimo waa kuwa beeshiisu la hadluu saa ku yidhaan difaacana magaalada.
Si hoose.
Si hoose.
Qaraabaysi.
Qaraabaysi haa. Ninkan marka wuxuuna isku haleynayey nin uu ku tiirsanaa oo siyaasadiisa ku tiirsanaa oo markii hore wada socdeen oo isu tanaasuleen oo isla xaggan uga tanaasulay, isla xagga uga soo tanaasulay. Ninka ahaa madaxaana furan, madaxaana furan wuxuu isku yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu isagu noqdo.
Kolkii hore.
Kolkii hore, laakiin Aadan buu u tanaasulay.
Aadanna wuxuu kala shaqeeyey uga tanaasulay inuu ruux kale la tartan uusan jirin, isaga loo xidhayo. Labadoodu saasay ku wada hadleen. Xasanna saasay ugu wada tageen. War ana xaggan aan uga tanaasulay, isna xaggan aan uga tanaasulay, dadkii kale watay waan ka reebayaaye, labada kursi aan isweydaarsan. Waa kii guddoomiyaha sida jujuubka, waa kii xildhibaanka sida jujuubka lagu soo siiyey magaalada Baydhabo, guddoomiye baarlamaan ku noqday. Madaxaana fura. Marka nin loo noqdo weligii maba ahanba, ninba weligii daacad uma noqdo. Anu Turkiga war Dantiisu daacad u noqdaa ninkaas.
Dantiisu daacad u noqdo.
Nin uu la soo shaqeeyey oo uu inta Xasan uu la shaqeeyo horta la shaqeeyey ma jiraba. Nin walba markuu xoogaa la shaqeeyo oo awood ka yar awood badan timaada, awooddu raacaa isagu, awoodda Yuu raacaa.
yuu raacaa.
Saaxiib iyo ma yaqaan.
Allah u naxariistee, waxaa sidaa ahaan jirta la yidhaahdaa, khayr Allah siiye, hadda way naga hoosaa, Allah u naxariistee.
Xildhibaanadan iyo wasiiradii, Allah u raxmo.
Khadiija.
Khadiija dantay taqaanay. Danta siyaasadda taqaanay.
Khadiija waxaa deeriyey.
Waa lafti wuxuu qaatay waa ardadii. Ardadii Khadiija weeyaan.
Khadiija wey.
Markuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxa nafr wuxuu yihi: "Aadanow, waxaaga wax ka weyn tuulad ku wareegaysaa, caalamka la dheelgaranaya anugu buuqaaga Buuqaaga mid ka weyn baa ugu furane.
Adduunkii wuu mid laba xidhiidh. Isxalli.
Isxalli buu yidhi. Aniga xafiiskayga habeenii saxbad iga dhacaysaa oo ula jeedo durtaba Xamsi la wax isla garan sooma arag saadu xilka u qabtay. Warqadii koowaad xafiiskiisa ka soo baxday, beejkiisa wuxuu ku qoray iyo dagaal ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda warkiisa. Madaxaa lasla galay durtaba ninkii.
Arrinta Qubrus.
Arrinta Qubrus haa. Maanaan dhihin iyo maanaan dhihin iyo isagay ku kooban tahay balaayada adeerkay waxay akhrinayeen. Madaxaana furan. Marka wuxuu yidhi: "Ani Baydhabo iyo Eedankeedu idinkeeda intaa taallaa, aadan ama isxalli ama ka soo carar, adag ku taallaa."
waxaas ima tahay. Waddankana dhexdaa hadda wahay.
Ha, waddanka anu dhexdaa gudoomiye baarlamaan bane, baarlamaanka iyagana iga baan inaan mideeyo oo qaybna ay baarlamaanka xortaa la baxday, qaybna ay baarlamaanka Xasan la baxday.
Cod kala eriday.
Oon kala eriday baarlamaankana ama sukeelidiisii iyo dhibkaagii yaa Dhibkaagii waa dhib igu fulan, raadkaagii waan tirtirayaa, adeer ku kalaana ma qaadi karee, la boodbood buu yidhi.
Raadkaygii waan tirtiraya.
Halkaas garab la'aan baa uga soo baxday. Waxaa isku soo banaanaaday madax aisha Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo keligiis oon cidna wadanin.
Beeshiisaa wadatay.
Siyaasi baan ka hadlaynaa. Marka wuxuu yidhi: "War garab inoo raadiyo, garab baraan baynu nahay, ninkii ballanta ay nala galeen."
Soo kan Xasan Eelaa haysta.
Xasan Eelay lasuma hadlayn karee. Laftiisa lasuma hadlayn kara Xasan Eelay.
Beesha Eelaa dhan haysta ee Aamine Eelaa haysta ee
Oo iya may xabad dagaal galaan.
Beesha Eelay.
Ha, may dagaal galaan.
Hay, ma hadda waxa Sandheere hadda la feegsan yihiin, waxba yar sugayaan.
War maya, dagaalka may galaan. Waxba biyaa lasu muqursan yahay. Eelay way hadleen halganka ay soo galeen iyo xoreyntii iyo qabsashadii ay ka qabsanayeen magaalada Baydhabo la qabsanayay, iyagaa gundhigu ahaa. Gundhigii u ahaayeen.
Marka hadaniya hareen bay suran.
Hadamiya hareen baa suran. Eelay waxay tiri: "Adeer ma ani maxaynu ku dhimanaynaa? Maxaynu ku dhimanaynaa? Xataa kumeelgaar bana loo quuri waaye inaynu kumeelgaar noqono inta doorashada imaanayso." Waa kii la keenay ninka reeceel waaqaa la geeyey. Kusima laynoo quuri waaye. Madaxweynahan qaadana iska badaa. Marka nimankaasi caray ku maqan yihiin, Eelay lama xisaabsan karo, garabna hadda maaha.
Nimanka halgan ka soo bilowdana waa
Nimanka halganka gundhiga halganku ahaa weeyaan isbedel ka dhacay Koonfur Galbeed. Gundhigooda xuduntiiba ayaga ahaa.
Buurhakaba.
Buurhakaba ahayd.
Xataa saraakiishii lama qiimeyn baa la yidhi, Sandheere iyo
Sandheer hadda waa joogaa, inta xabad u dhacayso qash kama siin isaga ciidankiisu toona.
Waa
Maalinka hadda u dambeysa la soo geliyay magaalada muusan soo galin dagaal, muusan galin, iyagana xabad muna kurin kuwana mayana aadinba aad u deganaa.
Waa la kala muquurtay.
Waa la kala muquurtay magaalada intii dib iyo dib ka dhacaysay, isaga isaga dhacayay, ayar xiriisa ku sugnaa, lug uma soo dhaqaaqin, lug uma soo gedin.
Hay, kuma soo gedin doona.
Maxay ku dhimanayaan dee horta? Ila waxaan saami qaybsiiya siyaasad moogta aakhira janna meesha janna ma taalle. Saami qayb siyaasadeed baa loo wada ordaya, nin walba siyaasadda ma rabaa inuu ku dhuuqee. Waxaad haddii lagu diido rootida suugada inaad gashatid, hada biyaha ku dhuuq.
Haye, Aadan marka wuxuu la kulmay, wuxuu yidhi: "Garab baan baana."
Garab bay loo baahnay, garab la raadiyo buuri. Garab hal raadiyo. Garabkaasi ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud, ma ahan Xamse, cid ka madax banaan maaha, waa
Marka 8 iyo 9 laba beelahan moogtahay.
Beelahan
Haweenka moogtahay 8 iyo 9 buu kala baxaan.
Digil iyo Mirifte.
Aad maya, digilku waa gooniya.
Ma mirifkaa horta buu kala
Mirifkaa 9 iyo 8 u kala baxa. Marka dawaasaan u fahansanahay la iguna sheegay dadka qaar, inkastoo aan arkay kuwa diidan.
Aniga wax iskaga qasaan saa kuwa dad baa ku dhigay Digil iyo Mirifku waa
Saas aan maana, laakiin digilku waa wixii aan raxweyn ahayne, Garre iyo qolyahaas Shabeellada Hoose u badan iyo Tunni iyo dadkaas adu wey yaa digilka isku soo galaya.
Mirifkuna waa intan raxweynta rasmiga ah.
Raxweynta waa yar mirifku. Marka sidaa la yidhaahdo, 8 iyo 9 ba haddana u kala baxaan oo.
Oo ay isu raacsan yihiin. Marka ma tiibuu rabaa inuu dagaalka ku saleeyo oo markaa 8 iyo 9, maadaama Harin iyo Hadama ay labadaa kale yihiin, 8 iyo 9?
Labadooda maadaama ay habeen iyo ay kala raacayaan, hadama kala raacayaan, waxay rabaan garab.
Macnaha Hadama isaga ah, Harinna waa
Harinna waa Lafta Gareen. Marka maxaan ku radaayay, wuxuu rabaa garab kale oo labada oo maaragtay qodob kasoo degaanayn loo kala baxo oo iyagu inta badan qaataan.
8 iyo 9 loo kala
Dee ilaan hadda mugtay waxa banaanka tagaya ee Lafta Gareen ku biiraya ma ahan reerkiisa keli maaha.
Waa sagaalkii oo dhan.
Sagaalka o dhan baa ku biiraya. Maalinba nin baa tagaya, labaa tagaysa. Ciidankii hadda kasoo baxay meeshii ahayd, ii sheeg, badda soo maray, ii sheeg meeshii magaala madaxooda Baraawe ka soo baxay.
Baraawe.
Ciidankaada u tageen.
Wallahi boqol Jubbaland.
Inay Jubbaland yihiin iyo calanka Jubbaland iyo calanka Koonfur Galbeed ku wata arag.
Wallahi dheerayaale.
Ya, calanka Jubbaland iyo iyo kii Koonfur Galbeed wata arag.
iyo kii
Ya, ciidankaasina waa tageen iyo weliba waxa kale ay sii qaateen oo Duurka aadeen, haa.
Duurka aadeen.
Iyagoo kale waxa kale ay sii qaateen oo fara weyn oo maaragtay Kismaayo kasii kacaysan oo maaragtay maxaan ku rahdaa wixii ay heli kareen oo dhan ilaa iyo gada ay sii dhex marayeen, waxay sii urursanayeen meesha tageen. Ninka
Aadan ila bilaash uma naxine.
Aadan sanadkan 2026 sida uu ku dhamaystaa waa si xabad ah, waa si xabad iyo rasaas iyo holaca. Nimanka haddana hub iyo saanad iyo waxay wataan meelay ka keeneen ma Etoobiyaankaa siiyey, ma Jubbaland baa hoos ugu caawisay, Maraykan baa siiyey, wax siiyeyba sidanka iyo midhahay wataan Raggaasi hala yaabay rasaastay wataan.
raggaasi. Wallahi.
Wallahi hub aan inaba caadi hayn wataan.
Waa kuwa ka muuqata.
Bisinka moraalka ka daran, meesha qurquruxdooda ka daran. Malaa Jubbaland geeli bay u qalays intay joogeen. Marka nimankaasina way tageen Nurow. Ninku bilaash uma naxnaxsana, garab inoo raadiyo wuxuu leeyahay. Marka Raxan Weyn oo dhan Yaa kasoo horjeeda.
yaa kasoo horjeeda. Sideed baa wada raaci doonani.
Ha, Raxan Weyn oo dhan baa kasoo horjeeda. Marka garab inoo raadiyo leeyahay.
Mar hadday Jaroon iyo madaxa nafarna ka hadheen.
Waa nimankaas hadhe. Madaxana Eelayna maarata maxaan ku rahdaa Sandheera xukuma mogtay Saneelay.
Eelaayna hadhay.
Waxaa ka awood badan Sandheera, ka awood badan.
Xasaara eelay maa, laakiin qabiilada kale ka
Soo reer Burxa kama.
Isagu waa meelo kale, Burx kamid yahay warmaya, laakiin Laakiin eelay maa kolley saan qiyaasaya.
Burxa kama. Burxa Burxa kabo. Soo ninka maalin ku dhaweytay markuu ku dhacay soo cararayay magaalada.
Laakiin qabiilada kale kamid yahay arniga Aadan isla hadama yihiin.
Hor ma ahan, ma waa ninkaas waa reer Burxa kabo. Ya, ninkaa iyo Amineela iyo waa reer Burxa kabo iyo Sandheere iyo Marka Sandheere horta waa ninka gundhiga u ahaa maarata maxaan ku rahdaa howlgalkii ciidan weliba Dacsleyda u bixinay, haa, ninka xukumi weeyaan.
Hay, ukaada ukaada. Raggaan dacsleyda u bixinay.
Nimankaasi banaan bay taagan yihiin, waxayna u badan yihiin, waxay u badan tahay haddii ay dhaqaale helaan ninkan Lafta Garaaniyo waa lagu wada inay helayaanba oo hadda laftigeeda dhaqaale ku dhaqaan hadday helaan inay ciidankaasi ku biiri doonaan ciidanka Lafta Gareen.
Saaxiibkii Cabdisataar oo halkan aan dhowr jeer ku wareysanay oo isna reer Koonfur Galbeeda, dagaalka hadda u dambeeyey wuxuu yidhi dhowr iyo 40 qof baa ku dhimatay oo siyaabo kala duwan u dhintay, oo qaarkood shacab yihiin oo qaarkood meelo kale ka dhinteen, oo habeenkaa waa la isku dhex fakadu yidhi, balaayo badan baa dhacday. Innagu waxaan dawogeynuun in maaragtay labada ciidan isgalaane. Marka xogtaas kale laga duulo, dagaal magaalada lagu soo galo soo ma galaanfan kara nafo badan oo shacab ah oo aan dagaalka loo wadin?
No, hal waxa oo shalay halkan aan ka sheegay, dagaalku hadduu u dhexeeyo labada ciidan bis oo ciidanka banaanka ka imaanaya ee ciidanka dhufayska ku jira uu bas u dhexeeyo, dagaalku weji buu lahaan lahaa. Nimanka magaalada ku sugan ee magaalada gudaheeda jooga ee ama Gorgor ah ama Haramcad ah
Ama xoogga.
Ama xoogga iska wada, xoogga waa lagu waajiraayo. Nimanka Haramcad waxa dagaalamaya horta waa labadaa ciidan, waa Haramcad iyo Gorgor.
Labadaa urur.
Labada urura dagaalamaysa ee magaalada difaacaysa waa labada oo hadda la jilciyey. Haddaan hadda ciidamo cusub oo Gorgor iyo Haramcad iyo ayna dowladdu keenin, ciidamadaas weliba la jilciyey yaa horta dagaalamaya. Xooggu dagaal badan ma galayaan. Xooggu collection weeyaan, saraakiishuna waa niman deegaanka ah. Marka aada uguma dhiirayaan, uguma haliilayaan wiilasha reerkooda inay laayaan. Adigu waxa la isku laynaya siyaasad tahay oo aysan qadiyad kala ahayn oo Baydhabo kala qabsashadeedu ay macno weyn aynay samaynaynin bay aaminsan yihiin.
So kuwii laga soo bandhigay.
Dabcan waxa laayay mogta ma soo bandhigi kara mogta. Marka Gorgor iyo la yidhaha Haramcad iyo awoodda iyo waxaa iskale iyo soo bandhigidda ciidanka xoogga iskale oo mar walba nimankan ciidanka xoogga hoos imaanayaan. Sargaalka ciidanka xoogga ee xukume ugu sarreeya Baydhabo jooga ayay ciidamada dhan hoos imaanayaan, laakiin howlgalka waxaa fulinaya Waa raggaa goonida.
Waa raggaa goonida.
Nimankan dhabarkaa furan magaalada gudaheeda ciidamaa ku sugan nooc nooc ah oo qabaa'ilo ah
oo xaggan taageersan.
Markay xabaddu dhacdo hoosta laga Waa ilmo Lafta Gareen.
Waa ilmo Lafta Gareen.
Marka xabaddu dhamaatana hoostaa laga cabiyo, meydka wax layskaga sawiri.
Alla bilaahi.
Ila gujidi maqli jirto.
Muqaawamo caadi ka bilaawday.
Ila gujidi maqli jirto. Ila gujidii oo weliba iyadoo hubaysan loogiyo magaalada joogta, oo laakiin qabiil ku hubaysan dee, iyadoo hadama ay joogtaa, iyadoo reer ay joogtaa, iyadoo eelay ay joogtaa, oo hubaysan oo dowladdu u sargarasnayn yaa joogta. Xabadda ma bilaabatay, askariga tuuto eeganaya, qorigaasa ka muhiimsan askariga.
Liisaan ma isku daawanaysaa waxaan dhacay iyadu qabiilkaasi waa?
Lisaan waxay ku jirtaa, waxay sugaysaa jileecay sugaysaa, qolada jilecda dabada soo dhufan doontaa. Jileec in la isjilciyo way sugaysaa.
Ay, marka waa Hasoo kala
Hadda hadamii hareen soo la jilciyo, midkaas sugaysaa. Weli waxay u badan tahay duurka aadaan oo saraakiil baa duurka joogta. Way joogaan, way la joogaan Lafta Gareen, kama maqna.
Marka sida Mukhtaar Roobow u aamusan yahay u aamusan
Oo ay biyaha hoos ka cabayaan, waxay leeyihiin wixii nagu dhacay lanoo geystay 2018-ka Soomaali wayn ogeyni.
Aamusa.
Aamusa, beebee baa laynoo adeegsaday, wiilasheena midkooda lagu jiijiiday. Way aamusay, baakin bay ku jiraan, wayna hubaysiin. Ila gujida magaalada joogtana way yihiin waada ee hubaysan. Magaalada marka way dhaansan tahay, Nuurow. Marka waxa keenaya
Sheekh Aadan maxaa u furan hadda marka inuu naxnaxay iyo inuu cararo meesha hadda lama sugaye? Waa hogaamiye cusub oo 5 sano afka usoo kala haysee, magaalada siduu ku difaacan karaa?
Horta Sheekh Aadan waa ninkii isagoo oo geel haysta ida gatay, isagoo geele ah ida ku bedeshay, isagoo War waxba kama nacf badna, halkama macnad banaan kartee, hilibna kuma dhaadhacaan, kuma gaadhin, hilibna kuma gaadhin.
Mararka qaarkood ka nacfi badan.
Isagoo horta geel haysto ida ku bedeshay.
Hal geela isagoo haysta hadduu 100 laxaad
Maya, hal geel haysta, isagoo geel haysta iyo ida ku bedeshay. Isagoo gudoomiye baarlamaan xabadna aan dhagiisa ka dhacaynin, la ilaalinayo, lacag iska gurta, dalka isagu loo soo kala gurgurto intan ansixi oo dhowrka milyanta la hayo, iyo horta kasoo doontay rasaas buu horta soo doontay. Ereygii ma maqli jirta, adaa Rabbigaa rasaas ka bariyey Ku raaxaysan ranka gaaraha.
Ku raaxaysan.
Isagaa horta rabbigii rasaas ka bariyey.
Marka wuu ku raaxaysanaya.
Ha ku raaxaysto. Waxaana kuu sheegayaa, ma sii joogi doono magaalada Baydhabo hadda. Soo wiig ma soo wiig hadda ma joogno. Wiigga labaad hadduu joogo Muqdisho kasoo dhexli waayo, Baydhabo ii soo dir hal wiig hadduu ku sugnaado.
Waa Hadduu safiirada lasoo kulkulmay.
Yuu la soo kulmi?
Dee safaaradii oo ninka kulamo badan buu bilaabay soo hogaamiyaha Koonfur Galbeed u noqday. Ya inta safiir uu la kulmay iyo inta diblomaasiya uu la kulmay.
Safiir baa marka difaaci maya Baydhabo kulan safiir baa difaaci maya.
Dee moogta jaakad weyn buu qabaa.
In safiir lala kulmo sharci maaha, dastuur maaha, waa qalad.
Magaaladiisa yara difaacday.
Ya magaalada yar buu xukumaa, magaalada yar Shabaab iyo Lafta Garena ka difaacdo. Shabaabna dhinac bay kasoo ka taagan tahay, Lafta Garena dhinac buu ka taagan yahay. Naxnaxdin buu u tagayaa hadda isbuuc ma joog, hadda isbuuca waa lasoo canaantay, wuu joogayaa. Waa ka hadda kulamada la galgalay reerkooda. Ma joogi karo hadda, habeenadan buu hubiyaa soo dhadhacaya. Haddii hubiyuhu sii socdaan, Muqdisho kasoo shaacir.
Aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur. Inta aan kusoo gabagabayna wixii xogaya dambena dib baan isugu soo laaban doonaa haddii Rabbi qadare. Sidaas iyo nabadgelyo.